Doorashooyinku waxay ku qabsoomayaan iyadoo loo raacayo shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka jira waddanka. Sida ay u kala horeeyaanna waa loo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 9 bishii sideedaad 2022, halkan waxaanu ku qabanaynaa war-saxaafadeed annaga oo ah xubno ka tirsan golaha wakiilada. Si aad ogtihiin, xukuumaddeennu waxay ka tirsan tahay saddex gole: golaha xeerdejinta iyo shuruucda, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Maadaama aanu nahay golihii, maxay ahayd, xeerdejinta oo ah golihii shacabku soo doorteen, waxaa nagu waajiba inaannu had iyo jeer la socodsiinno oo aan la wadaagno shicib weynaha na soo doortay waxa duruufaha jira iyo kolba arrimaha siyaasadeed ama dhibaatooyin ee jira. Waynu ognahay 31 sano oo ay dowladda Somaliland ay jirtay, inkastoon layna ictiraafin, haddana horumar ballaadhan oo waddannadii soo jiray 100-ka sano aanay gaadhin qaarkood aynu gaadhnay, nabadgelyo, xasilooni aynu ku naaloonayno, horumar fiicanna aynu gaadhnay. Waxaa jira beryahan muran siyaasadeed kaasoo ah ku tacalluqa doorashooyinkii. Doorashooyinku waxay ku qabsoomayaan iyadoo loo raacayo shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka jira waddanka. Sida ay u kala horeeyaanna waa loo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Taas oo aan annaguna taageersannahay in la qabto doorashooyinkaasi marka ay habboonaato oo siday u kala horreeyaanna loo qabto. Mid baa su'aal baa taagan oo ah siday u kala horreynayaan. Waxa weeye ta madaxweynuhu bisha 11aad 13-keeda weeyi. Ta ururadu waxa liisanku uu ku dhan yahay 26-ka bisha 12aad, laakiin shuruucdii xeerarka inoo dejisani waxay sheegayaan in 6 bilood ka hor la diiwaangeliyo oo la qabto doorashada si ay uga qayb galaan, maxay ahayd, doorashooyinka saddexda ururo u soo baxa xisbiyada. Marka halkaas ayaa, maxay ahayd, aad moodaa in laysku yar maandhaafsan yahay, laakiin dee taasaa waxaa caddaynaya shuruucda in 6 bilood ka hor la qabto, oo saaad la socotaan bishii lixaad diiwaangelinta la bilaabay, iminkana ay ururada qaarkood dee shubeenba lacagihii looga baahnaa iyo kriteriyadii ay ugu soo bixi lahaayeen inay urur tartama noqdaan. Maxay ahayd, waxaa kaloo jira mudaharaad ay codsadeen axsaabta mucaaridkii in ay mudaharaadaan oo ay ku soo bandhigaan shucuurtooda iyo aaraa'dooda ay soo bandhigaan. Taasina dastuurku waa u ogol yahay, shuruucdu way ogoshahay, laakiin waa inaanay waxyeelin deganaanshaha nabadgelyada, aynaanay waxba yeelin. Waa inay anshaxa iyo nidaamka ay ilaaliyaan, waana loo ogol yahay. Sidaan maqlayo, goordhoweyd ayay, maxay ahayd, lagu dhawaaqay in loo ogolaaday, maxay ahayd, inay qabtaan, maxay ahayd, mudaharaadka. Marka waxaan leeyahay shicib weynaha ha la ilaashado nimcada Ilaahayna siiyey, deganaanshaha, nabadgelyada iyo amniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.